Rajo way ka muuqataa, waan idinka jeeda halkaa wax badan baa halkaa uu jiife. Waxaa weeye ninkii Ilaahay dila baa dhinta. Marka waxaa weeye aniga waxaan ku dhibsaday, cunto waan siiyaa, waana qaadaa, waana la dhigaa, waana isku garab dhacnad aniga isaga, laakiin macnaha dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalkiisa iyo noloshiisa xoogoo wax wuxuu kaalmaata u baahan buu nala noqday.
Wiilkan yar ee xanuunsan ayaa xanuunkiisa waxa uu ka kacay ama sabab u ahaa ilka laga saaray, waxaana muddo dheer uu ahaa qof curyaan ah oo la dhibaataysan noloshiisa. Hooyadiis iyo aabbihiisna waa qoys danyar ah oo ku nool bariga magaalada Boosaaso. Muddo dheer ayayna la rafaadsanayeen xanuunka wiilkooda oo ilaa iyo hadda ay maareyn laayihiin xaaladiisa caafimaad. Alla ka sokow, aabbaha dhalay iyo hooyada dhashay wiilkan oo warbaahinta SBC ay booqatay ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday in lasoo caawiyo wiilkan yar ee xanuunsan, islamarkaasna xaaladiisa caafimaad wax lagala qabto.
Iyo ninkan muddo hadda adugu kolay 21, 20 sano meelahaas uu qabay. Isagoo yar baan ilka ka bixinay, waa lagu dhacay, sidii baa weli loo hayaa ilaa iyo waagaasna. Islaanta dhashay gacantay wax ku siinaysaa, say u dhashay bay gacanta wax ugu quudisaa. Ma hadlo, waxba male. Bar hadda ninkaasaanu haynaa. Ummadda muslimka waxaanu ka codsanaynaa inay ummadda muslimka ah oo sadaqada la baxa inay ninkaas soo caawiyaan.
Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa ilmaha maskiinka ah inaad nagu soo caawisaan. Waxa weeye muddo badan buu halkaa jiifay, haddana xoogaa raje baan ku aragnay oo dhaqdhaqaaq ah oo aqligiisa isbeddel yar baan ku aragnay. Inkastoo annaga xoole u haynin oonan tabar u haynin, halkaasaan ku quudinayn. Wuxuu Ilaahay wixii la siin lahaana Ilaahay baa ka faala qaaday, laakiin agood aan takhtar ku geyno uma hayno. Hataa Xamar haddaan geyno maanta waan ku qalbi fiyoobaan lahayn. Marka walaalaha muslimka waxaan ka codsanaynaa inta islaan ummadda Nebi Maxamed oo wax bixiso oo aqli u saaxiib ah oo hooyooyinka ku jiraan oo ragga culummada ku jiraan, walaalayaal, inaad ninkaas halkaa idinka muuqdo aad waxaad heli kartiin aad ku soo caawisiin. Rajo way ka muuqataa, waan idinka jeeda halkaa wax badan baa halkaa uu jiife. Waxaa weeye ninkii Ilaahay dila baa dhinta. Marka waxaa weeye aniga waxaan ku dhibsaday, cunto waan siiyaa, waana qaadaa, waana la dhigaa, waana isku garab dhacnad aniga isaga, laakiin macnaha dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalkiisa iyo noloshiisa xoogoo wax wuxuu kaalmaata u baahan buu nala noqday. Haddaa maanta aniga xoolo haysto, dal iyo dibad waan kala samri lahaa. Marka waxaa waay rajadaas maanta ka muuqato inaad nagu soo taageertiin oo nagu garab qabatiin. Hataa Muqdisho haddaan geyno maanta, macnaha waxaa weeye waan ku kalsoonaan lahayn. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Macnaha qalbigeenna waxaan tiigsanaynaa haddaad maanta xoolo haysatiin meel fog baad geen laheedeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.